Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta igu xiran Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha 10aad 2023. Ilaahay hadduu qadaro waxaa ku arki doontaan dhul ku yaala Daarusalaam, laamigana aada ugu dhow, isteedka dhismaha laga sameyn rabana aada ugu dhow ama ka sokeeyo laamiga kasoo xigo. Dhulku mar walbo oo lagu yiraahdo meeshaan dhul waxaa ku jira noocaas ah ee fursad ah, kama dhigna in aynan jirinin dhulal badan oo asaga ka sokeeyo amaba la siman oo lacagta lagugu sheegaya ka duwan, ee macnaha lacagta lagugu sheegaya lacag ka badan marayaan. Saa daraadeed mar walba waxaa ku dadaalaa inaa qiimaha wax ku qiimeeyo meesha ay wax ka joogaan. Kulamaa qiimaha meesha ay wax ka joogaan dhulkani uu ka hooseeyo, inaan bulshada la wadaago si meeshaa danta yar ee ku jirto looga faa'iideysto. Kommentiyada qaar waxaan arkaa lagu soo qorayo mar walba fursadaa tidhaahdaa, shaqadaydaaba ahba inaan fursadda uun raadiyo, inaan marka idin xasuusiyo waa muhim, lianna bini aadanka waxaa Ilaahay abuurtay baa naga yaqaana annaga, oo Ilaahay baana yaqaana annagoo dhan. Ilaahayna wuxuu sheegay dadka waxa loogu celceliyo amaba mar walba loo sheego inay ka fahmi og yihiin wixii hal mar ay maqlaan. Almuhim waxa weeyaan in mar walbo oo aan idin iraahdo waxaan fursada ka muuqdo aada xasuusataan qiimaha booska lamidka ah oo la dariska ah la gadayo inuusan ahayn booskan qiimo ka yar in lagu iibinayo. Meeshaan kaamirada aan ku qabtay waa laamiga Daarusalaam, waa eriyadan hadda waa aragtaan derbiyada, waa meesha hadda dhismaha laga wado oo isteedyada dabaq sugaha ah laga dhisayo. Saa wada ogtihiin Daarusalaam amaba aa muuqaalada hore ku aragteen, markii dhismo la sameynayo, isteed la dhisaayo, laamiga hore lagama dhiso. Isteedka markuu dhismihiisa dhammaado oo la dhameeyo dhismihii oo dhan oo qurqurxintii sharaxaadii uun u dhiman tahay baa laamiga la saaraa. Marka meeshaan waa laamigii 20-ka ahaa, laakiin laamigii meesha uu madoobaay waa kasoo gudubnay. Waxaa joognaa dhismaha cusub oo dabaq sugaha ah meesha laga dhisayo. Laamiga Daarusalaam markaa taagan tahay, dhinacna waa midig, dhinacna waa bidix, amaba dhinacna waa qorax kasoo bax, dhinacna waa qorax u dhac, waa galbeed iyo bari. Laamiga markaa taagan tahay labadaas jihuu noqonaa. Jihada bari waxaa xiga degmada Yaaqshiid, jihada galbeedna waxaa xiga degmada Dayniile. Hadda meesha dhismaha laga wado waa dhanka qorax u dhac ee degmada Dayniile. Degmada Dayniile ma ahan inaan idinkaga wado halkaan aad joogno inay degmada Dayniile tahay, ma aha. Daarusalaam weeyaan. Daarusalaamna ayadaa degmooyinka cusub ee goonida u baxay ka tirsan, oo eriyada Daarusalaam inta aad ku jirtid degmo ahaan Daarusalaam unbuu noqonayaa warkaaga. Halkan marka waxaa ku jira boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15. Sidoo kale waxaa ku dhegan boos kale oo asagana cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15. Rasiidiisa warloog nadiif ay leeyihiin. Midna ogaada, Daarusalaam oo dhan Siyaad Barre lagama helo. Dadka qaar baanba la soconinba jawiga oo muuqaalada hadda maa ugu horeyso ma garanayo. Waxay ku leeyihiin Daarusalaam dukumiinti Siyaad Baraa rabnaa. Indhaha haddaa dhiig ka keentid hal boos oo dukumiinti Siyaad Barre ah leh ma ku arkaysa Daarusalaam. Wamaca daalika waa magaalo dhisan, qiimaheedana uu aada u kacsan yahay, dhulkeeduna uu aada u socdo, oo meesha hadda dhulalka ugu badan ee lacagaha ugu badan la gashta kamida. Derbiga halkaas idinkaga muuqdo waa derbiga Kookoolo. Kookoolo waa state ay shirkadu leedahay, lana malaynayo kan hadda dhismaha lagu wada kan ku xigo inuu noqon doono. Macnaha dhismahan hadda markii la dhameeyo dhismaha labaad ee ku xigo inuu Kookoolo noqon doono, sidaasaa la rajeynayaa. Waa laakiin isteedyada shirkadu ay leedahay dhulalka badanna ugu yaalaan, qasabna ay tahay in la dhiso. Macnaha in la dhisaayo waa xaqiiqo, waqtiga ay tahay laakiin waqti hebel idinma dhihi karo. Labadan boos marka oo aan idin leeyahay waa 20 15, mid walba oo kamida laamiga waxay ka noqonayaan saddexaad iyo afaraad. Laamiga waxay ka noqonayaan saddexaad iyo afaraad. Derbiga Kookoolo way ka sokeeyaan wax badan. Macnaha isteedkan haddii la dhiso waxaa ogtihiin Laamiga waddo kastoo ka leexato isteedkay keli doontaa, ama laamiga haddeertaan waddooyinka laga soo bixinayo isteedkay dhex mari doonaan. Darbigii uu ku beegan yahay, boosaskan darbigay ku beegan yihiin, wayna kasoo sokeeyaan oo laamigay ka xigaan. Marka waxaa ogaanaya in hortaada ama laami la saari doono ama interlog la saari doono amaba jaayga la saaro uu ku tegi doono isteedyada oo aada u dhex mari doonto. Marka waxba ugama baahnid inaad dhahdid state gurigan ma ahan, waa laamigana waa ka xigtaa, waa ka sokeysaa. Wadadii stateka loo sii mari lahaa in adigaaba degan oo haysta. Labadan boos marka saddexaad iyo afraad ee laamiga ka noqonayaan. Statekan cusub oo hadda dhismaha la wado, dhismaha ku xigo inuu noqdo la rajeynayo ee Kookoolana way ka sokeeyaan oo laamigay kasoo xigaan. Waana laba boos oo isku dhegan oo qofkii micnaha dhul weyn raboo kale laba boos rabo waa uu heli karaa. Sidoo kale dadka walaalaha ah ee rabaan inay isku dhegaan ama dadka saaxiibada ah ee rabaan inay guri ahaan laba guryo darisa degaanna way isla gadan karaan. Sidoo kale beeca hadda ay yihiin waxaa malaynayaa laamiga dhul intaa u jiro oo hadda ayaga uga sokeeyo, macnaha ka qiimo yar, qofkii soo raadiyay inuusan helaynin. Leanna qiimaha hadda aan idinkugu sheegi doono laamiga hore markii loo dhaafo oo statekan Kookoolo meelaan ku aadaneyn oo aan state shaqo ku lahayn aa dhulka laamiga saddexaad iyo afaraadka ka ah la gadaa ama ay ka qiimo badan yihiin. Inta badan waxaana u aragtaan in ama Daarusalaam ama ceelasha biyaha aan wax ka raadiyana waa meelaha qiimaha ugu badan ama dhaqdhaqaaqa ugu badan hadda uu ka socdo. Bimacnaa dhulku marka uu socod leeyahay, qof walba oo dhulka gatana wuu ku faa'iidayaa. Danna deegaanka hadduusan dhulku awal xitaa deegaan ahayn, inuu deegaanka gaaraa fududaanayso. Laakiin meelaan dhaqdhaqaaq lahayn way adag tahay oo waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad badan. Inkastoo dhulka oo dhan ama qof walba oo dhul maal gashanayo ay muhiim tahay inuu qof dulqaad leeyahay. Qofku hadduusan dulqaad lahayn dhulkaana inta lacagta gashado uusan ka aamusi karin, hadduu dhaho faa'iidaa sanad sanad uga raadina wuu ku khasaaraa, ama haduusan ku khasaarin wuu ka niyad jabayaa. Macnaha dhaqaalihii ama dhulalka isbedbedelka baa niyad jabinaya, laana dhulku marna hoos u aadaa marna kor u aadaa. Hadda labadan boos marka saddexaad iyo afaraad ay laamiga ka yihiin, laamigina waa kaa. Qiimaha halkii boos lagu rabana waa 35,000. Kookoolo wax badan ay kasoo sokeeyaan oo laamigay kasoo xigaan. Booska saddexaad iyo booska afaraad ay ka noqonayaan. Calaa boosna 35,000 lagu rabaa. Dhismaha hadda la wadoo socdana waa aragtaan. Dhismayaashan hadday dhammaystirmaan oo la taago qiimuhu wuu isbedeli karaa. Laamigana waa kanaa. Meeshu hadda biyihii koronto labadaba waa leedahay, deegaanna way leedahay oo indhihiinaaba ku aragteen. Ma ahan meel duurahoo goofaahoo baadiye shishe ah, laakiin dhulku intuu sidaan yahay buu faa'iido leeyahay. Beri markii laamigan la saaro oo qadda la madoobeeyo, xaqiiqatan 55,000 60,000 u tagaa. Saddexaad iyo afaraad laamiga waa la yaqaanaa, qaaraa 70,000 la gadaa, meeshaasuu istaagi doonaa.